Xusbi weyn oo nagu soo kaca ma doonayna, waxaan doonaynaa zero B inay noo ahaadaan. Yaa adeer, caawo kale markaa Kulmiyana Maxamed Kaahin baa taageeraya. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, nin haddaad dhacsanin kuma siinayo, geed ku xidh ninka. Maxkamadda cadaaligiina haddana Habaraa wal noqon, waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa xusbiga Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Ku xidh abti. Anigu abtiya caawo kale ma qora, Kulmiyaan ahay moogta Kulmiye.
Si ciyaar ciyaara loo
Xusbi adag oo naga hor yimaado baan awal doonayo, wada zero B inay noo hadaan baa doonaya. Yaa markaa Maxamed Kaahin waxaan leenahay bartaa ku adkaysay. Maxamed ninkaa 40-ka sano dhibun baad nala dhex socotay buu yiri. War haddaba shaashada garaaca. Waxaan ka yar soconayaa, waxaan arkayay nin la haysto, Cabdirasaaq Teera. Shaashada maan soo saarin, laakiin halkan aan ku haya sawirkiisa Cabdirasaaq Qaran ee adeer. Soo dhowo ilaa soo dhowo, shaashada inoo garaac. Cabdirasaaq Qaran baan caawa ka horta topiga ugu horeeya waxaa ka dhigay Cabdirasaaq Qaran adeer. Ya halkan aan ku qorayaa hayaay. Yaa adeer, Cabdirasaaq Qaran baan caawa waxaan ku uri topiga ugu koowaadaan caawa ka hadlaya waa in adeerkay oon taageerayo barnaamijkiisa ula yimi. Adeer, anigu cid iskama dhaadhiciyo. Yaa ninka adagee reerka adeer waa taageera. Anigu laxaha meelaha laxaa layguma talagelin inaan taageero, laakiin nimanka ragga waa taageeraya adeer. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan soo saarayaa sawirkiisa, halkaas soo saaraya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aryaalahan Cabdiraxmaan Ciro la jecel meeshuu Cabdiraxmaan Cira ka soo bood dadku Cabdiraxmaan Cira ku qortay markii madaxweyne noqday. Shaashada garaaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laayi bilaahi tala hogaamiye weeye adeer.
34 sanay Somaliland jirtaa.
Kaawe.
Somaliland waa sidee? Tigidhada waa run qaalaan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare.
Hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab. Hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Tigid VIP ah oo aan ku gadi doono almost waaba la wada gatay sagaalaab.
Dhegaysta haddaba adeer, Cabdirasaaq Teera annaga dadkii reerahan kale waxba kama gelin. Waa marka sanadkan Cabdiraxmaan Cira dhammaysto ee uu ku xigay nin Daawudi, ninka ku xigan madaxweynaha ka dhigan waa Cabdirasaaq Teera. Ee Siciid iyo Daawud marka la Siciid ninka dambe Cabdiraxmaan ka dambaynaya.
Adeer, waa Cabdirasaaq Teeraan dhisina madaxweyne ka dhigayna adeer. Qasab baanu sanka kaga gelinaynaa adeer. Nin diidan iyo nin jecel iyo mid nacab waxba annaga nagama gelin. Waa madaxweynaha soo socday Somaliland weeye adeer. Madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ka dambeeya ee beesha Siciid keenayaan waa madaxweynaha, waa Cabdirasaaq Teera, waa Cabdirasaaq Qaran weeye. Waa Cabdirasaaq Qaran baanu keenaynaa adeer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka dhigaynaa adeer ee ka dambeeya marka Siciid, iminka waa Siciid Cabdiraxmaan Ciro, iminka markuu kursiga baneeyo waxaanu keenaynaa nin Daawuuda. Ninka ka dambeeya een madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigayna waa Cabdirasaaq Teera adeer. Qof aan uga baryayno, aanu weydiinayno, aanu sheegayno, aanu macaanaynana ma jirto. Waa ninka ictiraafka Somaliland keenayaana waa Cabdirasaaq Teera adeer. Baalkan 35-ka sano kabaha iyo cabaadka iyo haraadka iyo gaajada iyo baryada inaga dhameeyey adeer isagaa keenaya. Wakaa barnaamij buu soo diyaariyay filina, caalamkao dhan buu kusoo casuumay. Waa tigidhka ugu qaalisan intii Somaliland jirtay lagu galo, 250, $5 iyo $10 iyo $20 iyo 20 bug iyo waxaasa laga hadli jiray. 250 weeye tigidhku, waana la dhamaysta already ya adeer. Madaxweyne ka qaalisan oo Somaliland soo maray aqoon-yahanka waxay ku haystaan Laascaano. Laascaanodu waa run. Laascaanood adeer, hadduu yidhaahdo ciidan baa dadkii laayay, way laayeen ciidanku dadka adeer. Hadduu xabaala tegay, waa kuwii dadkii ciidanku laaye lagu guray weeye. Waa laakiin waa taladii Muuse. Nin bay ishayeen, nin bay xifaaltamayeen, ninkiina wuu ka adkaaday, meeshana wuu ka eriyay adeer. Waa Muusu, Muusu adeer. Markaa iminka waa Cabdirasaaq Qaran ee Cabdirasaaq Tere lama yidha, Cabdirasaaq Qaran weeye. Siduu Khadar wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyadu siduu sheegay, waxa weeyaan wasiirka madaxtooyadu sheegay waxa weeye Cabdirasaaq Qaran weeye. Marka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ninka Daawud ka dambeeya haddaanu Siciid nahay keenayno waa Cabdirasaaq Teer adeer. Ninka nin kastoo nacabna sankaanu ka gelinayna adeer. Cid aan u baryayno iyo cid aan wax ka weydiinayno, wallaahi bilaahi. Waryaa, waryaa, dhegeysta nimankan Garxajis baa sheegaya, nimanka Habar Yoonis, weliba Habar Yoonis. Waxaa arkay qaar le Habar Yoonis ba, Habar Yoonis ma tida adeer, buro ku taalbaat aabbaha nacallaa ku yaal. Kii dadka laayey ee 94-kii dadka laayey ee xabaalaha qubuuraha 500 milyan ku jiraan ku guray ayaa Habar Warsanka naga gelisay tageen. Qasab madaxweyne ku dhaha, madaxweyneaan nidhi, ina Cigaal baan madaxweyne nidhi, ina Muuse Biixi hadda jooga ayaan madaxweyne nidhi adeer. Yaa oo dagaaloogaha maxaa diidaya ina ka yara aqoon-yahanka isagu cidduu dilay Habar Awal amba Habar Jeclaa la kaalay adeer. Xabaalahu ku jiraan, xabaalahay ku jiraan kuwa Cabdirasaaq Teere laayay dee la kaalay adeer. Maxaa warooranaysaa adeer? Ninka xidhiyaha le ugu dhegeysaa, maxaa idinka galay idinka? Kaasoo kale haddaa weydaan miyaa nagu ma kacaysaan? Amba kaca amba iska bura. Waa kan sanka idinka gelinayno ee weliba qasab aanu kaga dhiganayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqda waa Cabdirasaaq Teer adeer. Nin aan wax ka weydiin doonaan ma jirta adeer. Ya maciraan si wacan ku keena, ya maciraan si wacan ku keena. Weliba waxaa ka daraan doonta codadiyo sawir baa dhacay inaanu intaan gacanta soo qabanaa kursiga fadhiiso ayaa iman doonta. Cid aanu ka haybaysanayna ma jirto. Weliba isagu taasuu dheeryahay, taasuu dheeryahay. Intaan gacanta soo qaban baa kursiga fadhiisanaynaa, saasuu madaxweyne ku yahay. Cid aan wax ka weydiinayna iyo daasad meel lagu ridayo cod weliba ma jirto. Gacantaanu soo qabanaynaa, kursiguu fadhiya, sidaasuu madaxweyne ku maamulaya dalka. Maxaa ka qaban kartaan adeer? Shalay baa kabaa ka yaacayseen, war shalay baa kabaa ka yaacaysaan adeer. Madaxweynaha aanu ka dambaysiinayna ninka Daawud eer Siciid keenayo, haddana Habar Yoonis keenaysaa ballaarayaba, Habar Yoonis ninkay keenayso ee ninka Ciidagale ka dambeeya adeer waxa weye Cabdirasaaq Teer aanu sinaa madaxweynaha. Weliba intaan gacanta soo qabanaa isaga fadhiisanayna, anaa fadhiisa barta yaa adeer. Wii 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 waxaan ka gurayna qori. War waata waa garanaysaa sidaan kan ku keennay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda, Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka wanaagsan waa sadaqada. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa qaar baa odhanay War mada ninkan, ninka Habar Yoonis ee yidha Cabdirasaaq Teere waa dambiile, waxaad tahay hooyada ayaa aabbaha waxay xaggay kaa keena hala weydiiyo, hala weydiiyo hooyada ayaa aabbaha meesha kaa keena. Adeer, ninkaaga adag ee halyeyga ee Ilaahay ku siiya dadba dheer tahay inaad nii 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 aad la soo dabageshid waa duqonnimay ku tahay adeer. Biyaha meeshaad ka timi hala baaro, reerka ma tiidi ya wala balaaya la isku wada hoosgeliya, cid walba cid bay ku buuxinaysaa tirada. Ya ninka taageerana waa laba xiniyood adeer, xiniyihiisu ku jooga, xiniyihiisu ku yimi, xiniyihiisu isku soo saaray, xiniyihiisu ku eriyay Muuse. Adeer, nin hooyadaa meydkeedii diiday inaad timaadid, ma waxaad odhanaysaa wax wanaagsan buu sameeyey? Hooyadaa meydkeedii, hooyadii meydkeedii buu diiday inuu yimaado, oo weliba ergo dhammaatay, ergadii oo dhan wuu diiday Muuse inuu yidhaahdo inaan kaa yara halkaa joogay wariyaha ee hooyada ha yimaada. Muuse wuu diiday. Ninka markaa diiday inaad hooyada meydkeeda timaadid, ma wax wanaagsan buu sheegada odhaas? Ilaa lafaha lodaad odhanaysa waa dad, lafaha loda ayaad odhanaysa dad weeye uu laayey, iskabadaa qaar uu laayey isaguyo, lafaha lodaad odhanaysa waa qof aad ka dhigaysa adeer. Ya annaguna waxaan leenahay wax allaale wuxuu dambiile ku yahay iyo wuxuu sameeyey adeer soo saaray dadku laayay, dee xabaalay ku jiraan na tusa. Dee annaga odhan waa dambiile markaas yuu laayey. Iminka haddana la yidhaha Muuse dadku laayay 94-kii keena, dee xabaala qubuuraha Garxajis baan ka soo guraynaa, malaayiin uu laayay isagu iyo ina Cigaalba. Madaxweyne adeer, madaxweynaha nidhaa sanka naga gelisay. Annagu weliba tiina waraaqaaba lagu sawirayay, gacanta intaan soo qabanaa kursiga ka fadhiyana sidaan nidhaahno ayaan isaga odhanaan fadhiiso. Ya waa ninkaa adeer halkaa noo jooga, cid allaale cidaan uga baryayno iyo cid allaale cidaan wax ka weydiinayna ma jirto adeer. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xiga ninka Daawud weeye ee Siciid soo dhisayo amba Habar Yoonis keenayso. Ninka Ciidagale markuu Muuse ku xigo iminka markuu Ciro ninka Daawud ku xigo, ka dambe Habar Yoonis keenaysa waa Cabdirasaaq Tere, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana ninka ictiraafka keenaya ee hadda waxaan ku nasiib Ciro wuxuu yeeshay Cabdiraxmaan Ciro inuu Ilaahay isagoo shaqaynaya ka yari oo waxaan ku hawshiisii, waxaan ku wax la ictiraafkiiba soo dhameeyey inuu Ciro madaxweyne noqday. Dee imika wakaa ictiraafka gebigiisaba uu casuumayaaba, ictiraafkiiba 250 tigidha buu jara. Marka ictiraafku uu yimiba sidaa maalinta hoolka sidaa loo fadhiisto, maxaa caddaan jooga, maxaa safaarad joogta, maxaa mid jooga, maxaa wariye jooga caalamka, waxaasoo dhan. Markaa dee ictiraafki wuu keenayba. Ya waa ictiraafki wuu keena, wuu keenay ictiraafka, ictiraafka wuu jooga. Cabdirasaaq Teereba Ilaahay haynoo daayey, maadaama Hargeyso Ilaahay keenay ictiraafku, waaba ictiraafsanayba. Wax ictiraafa Somaliland ka maqan mar haddii Cabdirasaaq Teere hayso, wax ictiraaf ka maqan Somaliland maba jiro. Ictiraafku waa Cabdirasaaq Teera Somaliland ee haraadkii silaca iyo baryada inaga dhameeyey, waa aaladaa yar Ilaahay inoo keenay weeye ee Ilaahay Garxajis ka soo dhex saaray ee jooga ee Hargeysa markuu iminka saa u dhex tallaabsaday, ictiraaf gebigeedaba waa ictiraafsantay. Yaa tigidh buu jiray, ictiraafka gebigeedaba uu dhiibay. Ictiraaf Somaliland iminka cid kale iminka dowladaha caalamka ka tirsan, maadaama aaladda yar war xidig Ilaahay hadduu ku siiyo, alxamdulilah wey. Dadka reeraha qaylinaya waxaa leeyahay, war Ilaahay bari oo bisinka isku qabta marka carruur baadi doonaysaan, Ilaahow Cabdirasaaq Teeroo kale ay sii dhaha. Yaa ha ku waalanina kuwa Ilaahay dadka Garxajsi siiyo, masayr iyo silic iyo gaajo iyo indhalaan hala dabagelinaya. Ilaahay markaa carruur baadi doonaysaan, Ilaahay waxaa ta Ilaahu Cabdirasaaq Teero kalena siiya dhaha. Yaa ila lama heli maayo, midhbaa midhkaa weeyaano. Yaa cadceedo dib u noqonaysaa la sugaabaalaya. Haddaad doonaysa Cabdirasaaq Teero kale inuu dhalasho inaad deshid, cadceeddu habeenkii halkaa galbeed ma ka dhacda, soo bari kama soo bax, habeenkii way guddaabaa la yidhi. Markaa suga xidigaasuu dhasho, aabihii baa sugee xidigta suga. Marka cadceeddu soo laabanaysa ninka arka Cabdirasaaq Teero kaluu dhalaya. Marka waxaan leenahay reeraha baadi doonaya Cabdirasaaq Teero inuu Ilaahay siiyo, ha seexane, habeenkii soo jeedo oo cirka eega oo cadceedda soconaysa, gudaysa, dib u noqonaysa, isha ku qabta. Yaa adeer, yaa Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha soo socda, waanu dhisaynaa. Weliba wuxuu dheeryahay, maadaamuu Laylatul Khadar yahay, Ilaahay Garxaj siiyey kursiga unbaanu isaa intaan usoo qabano ayuunbaan amba inuu boqor noo noqdo waaba laga yaaba, aanu boqorba ka dhigno, aanu idhaahno siila ictiraafkiibuu keeno. Waa ictiraaf isaga, ictiraafo, ictiraafku waa isagaba. Yaa iminka wakaa Somaliland de waa ictiraafkii baa dhex soconaya, waa ictiraaf. Wax kaloo lagu suurayn karo madaxweynaha yar ee Cabdirasaaq Teera, wax kaloo lagu suurayn karaa mama jirta. Waa ictiraafkii oo soconayo laba adilla Ilaahay Somaliland kene. Alxamdulilah dhaha, haynaga eryine. Muddaynu ku daba haraadnay oo silicnayo dhowr iyo 30 sano eryanayna ictiraafe, Ilaahay wuu inoo keenay. Alxamdulilah dhah oo ilaaliya mooyaane, ha ku qaylina, yunaga cararinaynaa waayine. War corjibiyaa soo qabtee.